Xildhibaanka waxaan weydiinayaa su-aal ah. Wuxuu yidhi lacagaha ku baxaya ama diiwaangelinta ah ee 20,000 oo aqalka sare iyo 10,000 ee aqalka hoose ah waxay ku baxayaan wax la yirahda running cost, sida transportationka iyo in lagu maareeyo, maxaa la yirahdaa, doorashooyinkii iyo waxyaaba ku gadaaman. Waxaan ognahay in ay dowladda Soomaaliya canshuuro aad u tiro badan qaado, miisaaniyaddeedana ay qayb ka tahay. Sidoo kale beesha caalamka ay ku bixinaysa lacago malaayiin dollar doorashada sida u dhici lahayd. Wuxuu sheegay xildhibaanka inay beesha caalamku rabto waxyaabo proposal garaysan, nidaamsan, islamarkaana on time iyo taariikhda iyo wax kasta siday ku bixi lahaayeen qoran. Annaguna sidii ma hayno. Meeshu ma suuq iska hayaacda ahba mise waa dowlad? Horta taas waa gooni, maadaama aysan maareyn karin lacagaha beesha caalamka sida looga qaadi lahaa, aysan beesha caalamkana aysan u geyn karin wax nidaamsan. Midda kale aan weydiinayo, su-aasha kale aan weydiinayo waxay tahay xildhibaanka, waxaan ognahay in xildhibaan kasta uu kusoo baxo lacago aad u tiro badan, hadday ahaato midda diiwaangelinta iyo lacago kale uu kursiga ku gadanayo. Taas waxay khati ka saareysaa in la helo xildhibaan tayo leh, deegaankii iyo dadkii uu matalayana wax u qabta, maadaama la helayo aqoon-yahano fara badan oo dadkii ay matalayeen iyo deegaankoodii wax u qaban lahaa. Laakiin xildhibaankan uu kusoo baxaya lacago kursiga uu ku gadanayo, qofkan kalena lagu reebayo inuusan lacagtaasi awoodin, isla markaasina maxaa la uu sidaa uga harayo. Haddaba siday suurtagal ku noqonaysaa qof kursigan gatay, shalay aan asxaan loogu falin markii uu dhahayo "War lacag ma haysta ee halii codeey, anaa wax idiin qabanaya deegaankiina", in beri lagula xisaabtamo inuu dadkii uu matalaya wax u qabta? Siday suurtagal ku noqonaysaa? Taasina waxay la tahay mid aan suurtagal ahayn. Marka sidee baa lagu heli karaa xildhibaan taya leh? Marka aad u mahadsantahay.
Bismillaah, magacayga waa Coorale, aad baa idiin salaamaya. Marka hore ma jeclaan su-aalaha keliya in xildhibaanka la weydiiyo, laakiin maadaama oo legislationka oo authorityga asiga uu haysto, xildhibaane, waxaan ognahay wadankan waxaa yaalo qofka power kale baa wax walba access u leh. Aniga kama hadlayo doorashadii keliya. Wadankan qof walba oo authorityga leh ganacsigaasaa ku fadhiista. Maxaa la dhihi jiray, baasboor ajnabi buu wataa, haduu macnaha waxyaabo badan baa authority u haysataan oo qofka caadiga shaqsiga aan weyn. That's why aad kursiga aad lacagta intaasoo kun aysan macno idinkugu fadhinin inaad ku iibsataan, si ay howlihiina shaqo ay u socdaan oo ka muhiimsan waxyaabaha badan. Marka baarlamaankii hore waxaan arkaa dad ilaa iyo Carte soo xildhibaano badan oo joogay ilaa hadda soo taagan. Maxaa idinku kalifay inaad kursiga weli inaad ka degan weydaan oo dadka aad fursad u siisaan?
Yaasir Xirsi, aadaa ugu faraxsanaya inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Waxaana salaamayaa dhammaan martida sharafta leh, ugu horeeya xildhibaanka iyo ambasadorka iyo Axmed Haadi. Aniga su-aasheeda waxay ku qotontaa dhalinyarada. Axmed Haadi ay ku qotontaa. Mostly dhalinyarada inta badan su-aalaha waxay weydiiyeen xildhibaanka. Xildhibaan, ani horta maanta xildhibaan Soomaaliyeed yacni inuu sharci yahay maba aqoonsani, because waqtigiis mar uu dhammaaday. Marka xildhibaanka yani waxaa u arkaa, because xilligii hore tiimku ku jira yani inuu xoogaa weli oo leenahay, laakiin muhiimaddeeda taas maa. Su-aasheeda haddaa gudaha u galo, marka laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta lama dhihi karo dhalinyarada Soomaaliyeed aqoon ma lahan. Waa dad tayo leh, waa dad maanta meelahay joogaanne laga maamuuso mar walbo, xalfadaha qabtaa mar walbo. Waa dadka waa dhalinyaro, 70% bulshada ayagaa ka ah. Marka waxaa u arkaa lacagaha aadka u badan ee soo proposal gareeyeen maamul goboleedyada haba u horeeyaane. Madaxweynaha wuxuu rabay horta qof iyo cod inay riyaheeda oo malinaa riyadiis, yacni wuxuu soo qoray markoodii, laakiin xaalad Soomaaliya ka dhaqangeli kartana ma ahayn taas. Ra-iisul wasaarihiisina way isku dagaaleen taas. Weliba golaha baarlamaanka wuxuu riixaya in qof iyo cod la gaaro, taasna kama ahayn daacada, waxay ka ahayd see u dheereystaa waqtiga sariirtaan inaa kusii jiiftaa raba muddo. Su-aasheeda Axmed haddaa usoo laabto. Axmed, dhalinyaro Soomaaliyeed aan wadanahay maanta markii loo fiiriyo systemka waa ka maqannahay, waxyaabaha nooga maqan 70% bulshada ka nahay. 20,000 iyo 10,000 in kursina loo saarane waa wax hoos loogu dhigaa awoodda aan leenahay oo la diidan yahay inaan bannaanka imaano. As team ahaan ama as dhalinyaro ahaan, maxaa nala gudboon oo aan noo soo jeedi lahayd, yacni inaan maanta kula contribute gareyno meel walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ee u baahan inay maanta jagadan isku soo sharaxaanne, sidee uga qayb qaadan karnaa? Waa su-aalaha aan rabno inaan isweydiino. Maaha inaan xildhibaanka focus saarno ama ambassadorka. Xaaladda maanta jirto waa dhalinyarada iyo dadka u baahan systemka inay kasoo qayb galaan oo productiveka.
How si ay u imaan lahaayeen? Waana mahadsantihiin.
Nidaamka adduunka u shaqeeya waa nidaam dee wadamo degan oo qorshahoodu sanado ka hor inta lasii qorsheeyo la maamuli karo, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa go-aan baa hadda la gaaray, October baa la rabaa in shaqadu bilaabato. Marka 3 bilood, 2 bilood gudahoodana wax budget lagu samayn kara maaha. Marka waxaa keenaya fragility-ga waddankeena ama waddankeena mataqaanaa weli aada u jilicsan yaa sabab u ah mataqaanaa inaanan 2 sano kadib, 3 sano kadib mataqaana aanan qorshe dheer aanan deji karin. Waa jirtaa budgetyo loo gudbiyey wadamada caalamka oo lacag loogu deeqeen, laakiin waxay ku base garaysan tahay doorasho qof iyo cod ay ta. Haddii la qaban waayey ku dhowda wadamadii diyaar umaaha mataqaanaa inay doorasho dadban wax ku bixiyaan. Marka waxaana hortaagan inaan doorasho qabano, inaanan doorasho qaban. Marka haddii la doorasho hala qabto, hadba dee sida baahida looga bixi kara waa in looga baxaa. Marka duruufaha kalifay, laakiin ma aha duruufaha kalifay mataqaanaa in aanan lagu soo celin karin nidaamkii ay qolooyinkan kaalmooyinka bixiya ay rabeen. Tan labaad wuxuu yii: sidee loo heli karaa xildhibaan taya leh oo xildhibaanadii hore meesha fadhiyay ay uga baxaan? Horta haddaan soo qaadno baarlamaanka hadda joogay, baarlamaanka 10aad wuxuu bedelay kii sagaalaad. Waxaan filayaa in 50% xildhibaanadii hore ay baxeen oo ay 50% xildhibaano cusub ay meesha yimaadeen. Tan kale waxaan ogahay, aan ka jawaab su-aasha Yaasir also, baarlamaanka qudhiisa dadka ku jira boqolkiiba ma aqaano ilaa iyo 30, 40 ku dhigana waa dhalinyaro u badan yihiin. Waa the first time oo ilaa 100 qof oo dhalinyaro ah ay baarlamaanka soo galaan.
75 meelahaas
Mana u malaynaya qaarkiin inay ku faraxsan tihiin inay dhalinyarada baarlamaanku ay intaa leeg ay idin mateli waayaan. Marka waxaan dhihi lahaa sideedaba baarlamaanka xildhibaanadu malaa'ig maaha. Xildhibaanadu shacbigaasay matalaan, shacbiga suu yahayn u yaallaan. Shacbigu hadduu dhedheeriya waa dhedheeriyihin, hadduu gagaaban waa gaaban yihiin, hadduu aqoon leh aqoon bay leeyihiin, haddaan aqoon lahayn aqoon ma laha. Marka baarlamaanka waa in laga helaa cid walba oo shacbiga mateli karto: kii tuuga ahaa, askarigii xiri lahaa, qaadigii xukumi lahaa, kii wacdin lahaa, kii la wacdin lahaa, baarlamaanka ku wada jiraan. Waana qasab in dadku ay saas mataqana ay wada noqdaan. Adduunka dhanna waa noocaas. Haddii aqoon la fiirinayo, Donald Trump madaxweyne ma noqon lahayn. Meesha sababa meesha u tegey dabcan wuu halgamay, dabcan de Ilaah baa aqoon in meesha tago. Marka horta yaanan ka fekerin mataqaana dad wada mutacalimiina oo wax wada bartay oo dhalinyaro inay xildhibaan noqdaan oo inta kaleetana aanay waxba noqon. Haddii goor baarlamaanka xildhibaanka qofka noqonayo dee waa qof halgamay, dadaalay, shaqeeyey. Marka waxaan aaminsan, anima difaacayo, anu siyaasi maahay, anu engineer baan ahay, qof wax bartay baan ahay, ma yani siyaasi horena maan ahayn. Dabcan duruufaa iga dhigay, laakiin waxaan ka wadaa waan fahmaya meeshaa ka imaanaysa. Anu macallin baan ahaa, weligii macallin baan ahaa, waa fahmtaa meeshaa ka imaanaysaa. Ha ku fekerina in mataqaanaa free lunch aad heshaan. Wax walba waxay ku yimaadaan halgan iyo waxay ku yimaadaan mataqaana dadaal. Ninka meesha fadhiya aad eedeysaan ee idinka idiin matala, qof shan idin lamid buu ahaa. Dabcan dadaalaa meeshaa gaarsiiyey, dadaalkiisu mid lamid a waa inaad qaadaan oo aad tartantaan mataqaana. Ha sugina mataqaana in meesha idinku martaqaado.